Bismi illahi raxmaan raxiim. Horiyo horaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday Cali Maxamed Guuleed Cali Maarshaal, caruurtiisii oo kala joogta nawaaxida dunida, reerkiisii iyo xaaskiisii Yasmiin Sakaali, bahweynta Kulmiye iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Ibrahim, Cali muxuu ahaa shakhsi aankey u ahaa?
Cali wuxuu ahaa freedom fighter buu ahaa. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa haliyey u dagaalama xuquuqda shacabka Somaliland. Wuxuu ahaa nin u huray naftiisii, wakhtigiisii iyo maalkiisiiba dimuqraadiyadda iyo inuu waddanka ka xoreeyo kalitalisnimada iyo mushkulooyinka maanta ku habsaday shacabka Somaliland. Wuxuu ahaa ninkan adag buu ahaa.
Waa gartay. Taa markaan ka gudubno, kolley maanta xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland waxaa ku timi mucjiso aada ballaaran. Yaa kala weheliyay safarkooda markaas?
Marxuumku markuu dhintay waxa uu ku jiray xilgudasho. Waxa uu la socday xubno kas iyo madax ka tirsan xisbiga. Halkaa waxaa ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, iyo madax ka tirsan xisbiga, Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi, iyo wariyayaal la socday oo iyagu hadda aan filayo inay dhammaantood ay la yihiin.
Xisbiga Kulmiye markaa olole baad ku jirtaan, ololahaas markaa aad doonaysaan inaad waddanka ku hanataan. Calina wuxuu ahaa lafdhabarta buu ahaa ololahaasi. Yaa kaalintaa buuxin karaad u malanaysaa?
Hore ayaa arrinkaasi hadal uga baxay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waqtigii aynu halgan ku jirnay la weydiiyey markuu Lixla dhintay yaa Lixla bedeli doonaa. Guddoomiye wuxuu yihi SNM waa wada Lixle, Kulmiye waa wada Cali Maarshaal. Ragguu tababaray baa jooga, raggii la shaqaynayay baa jooga, raggii idealska uu ku dagaalamayey la aaminsanaa baa jooga, saaxiibadii baa jooga, waxaa jooga dad sida Cali iyaguna qadiyadan uu Cali u dagaalamayey aaminsan una dagaalami doonaa insha Allah. Waxaan ugu dambeyntii Ilaahay uga baryayaa Cali inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Maalin Jimca ayaa la aasi doonaa marxuumka. Waxaan insha Allahu rajaynayaa in dadaalkii shacabka Somaliland ay labalaabaan, in idealskii uu Cali u dhintay ee ahaa xaqudirarka, ee ahaa freedom fighterka ahaa, inaan laga daalin, lasii laban laabo ilaa iyo intaynu hananayno waddankeena oo aynu dictatorkan keligii taliska iska ridayno.
Isku xidha magaalada Hargeysa iyo Berbera ayaa waxaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Guuleed Cali, Cali Maarshaal, kaasay weheliyeen wafduu kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdiqaadir iyo Maxamed Xaashi, laakiin dhaawacoodu uu fudud yahay. Cali Guuleed Cali, Cali Maarshaal, oo aan la galay waraysi dheer oo taabanaya dhinacyo badan ayaa waxaan inka soo qaaday qaybo ka mid ah waraysigaasi. Waxaanu Cali yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Guuleed. Mihinadayduna waxa weeyaan waxaan ku takhasusay dhaqaalaha, waxaan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, hanti dhowrka iyo xisaabaadka. Waxaan in badan ka soo dhul badan ayaan ka soo shaqeeyey waddanka Maraykankana iyo dowladda Maraykankana muddo ku dhow ilaa 20 sannadood ayaan ka shaqaynayay. Marka waxaan ahay nin qurba jooga oo in badan qurbaha ku maqnaa oo waddankiisii inuu wax u qabto ugu soo noqday awgii. Berberi ay ka mid tahay dekadii Berbere oo haawanaysa, warshadii sibirka oo weli xidhan, shidaalkii oo Total lagu wareejiyey, ajarkii oo aan xoolo joogin, xoolihii dekadda Berbere ka dhoofi jiray oo loo wada dhoofi. Muuqaaladaasoo dhammi marka laysku soo wada daro ay ka tarjumayaan darxumada, gaajada, Dhibaatooyinka darrida xun maanta joogta ee 19 ee ugu dambeysay ee Somaliland intii ay madaxtinimadeeda ay madax banaanida ay la soo noqotay maanta xukunka gacanta ku haysay. Taa u qorshaysan xisbiga Kulmiye 100-ka cisho ee ugu horeeya ee uu xukunka qabto wixii uu qabanayay. Kow, maxaa ka kowa? Waxaa ka kowa maxkamadahan haddee la badan kala leeyay degdega ah ee caruurta iyo dumarka lagu xidho ee sare joogga laysku xukumo in la baabi'iyo maalinta ugu horeysa qalinka lagu duugo. Laba, in wixii kontaraagta ee la galay ee xukuumaddu ay la gashay dad dowlado ajnabiya amba kambaniya ajnabiya ee aan la soo marin baarlamanka dib loogu noqdo, dibna haddii labadanka leeyay loo qiimeeyo lana tirtiro.
Cali oo inta badan ku howlanaa siduu saxaafadda u tusi lahaa dhabta ka jirta iyo xaqiiqda ka jirta Somaliland ayaa wuxuu igeeyey xaafad xaafadaha ka mid ah magaalada Hargeysa, halkaasi oo aan kula kulnay dumar aad iyo aad u tabaalaysan.
Haraad badan baanu ku qabnaa. Biyuhu hadday wax soo dhacaan, waxay noo soo dhacaan 6da marka maqrib la eedaamo. Waa ilaa iyo ina mooga. Iminka xaafadan maaha biyahan dadkan jooga meel soo dhacaan biyuhu, iyagoo dininakay noo soo dhacaan. Habeenkaa waagaa noogu beriya. Saddex meelood kolka laga dhigo weelka labaa madha, mid baa wax ku dhacaan. Shan goorna waanu cabanno, wakaaladda waanu u tagno, wax naloo kordhiyey ma jiro, wax naloo kordhiyey.
Wakaaladaad u tagteen?
Ta biyaha loo tegey, mudaaharaad baanu samaynay, midhmidh baa loogu tegey, wax alla wax nalaga bedelay ma jiro. Haddii dhibaato u weyni markay bisaaraddu badato badan waa biyo la'aan oo aqalka ku noqon maysid haddaan biyo kuu ool, suulina geli maysid, waxna karsan maysid haddaan biyo ool, aqalada lama galo.
Marka maxaad ku dhaliilaysaa dowladda?
Dee dowladda waxaan ku dhaliilaya waa inay ka waraysa xaafad xaafad ula socotaa oo dadku siduu u haraadanya iyo siduu biyo u haysta la kala eegaa. Yaa taasaan ku dhaliilaya.
11-ka habeennimo baan halkaa shirikaanka ula yimaada.
Lasoo joogsada. Waana ku xigaa waa aqalkan.
Aqalkan ugu xigana waana habeenna waanu ku qadna, habeenna waanu dee ka helaa markay soo ridaan.
Marka carruurtaadu maxaad ku karsataan cuntada haddaan helin?
Booyadahaanu ka dhaansanaa markay ku shubaan.
Birkamadun baan dhaansadaa. Markii hore harooyin baaban geli jiro, biyaan geli jiro, birkadaan ka dhaansan jiray. Iminka birkadna ma helo, harana ma helo, waxba ma helo. Afartii habeenna markaan habeen joogo qasabadaan dhigtaa. Laba shirikaanna waxbay ku dhacaa, inta kalena way maran tahay. Ma fahante? Wax alaaliya waxaan ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Dawladdu waan qaxoontaan kuma waxay ii qabatay ma jirto. 10 nin baa bilaa camal noo jooga. Neef fadhiyo maa ka soo amaahday, neef fadhiyo maa ka soo amaahday ayay dowladda igu cidhiidhiday. Ay anigoo neefkiiba kun ka bixin ilaa ay lacagta iga qaada aanan gawricinba.
Codkaaga yaad siinaysaa doorashada? Adeer, iga leexo.
12 sannadood buu ninkaasi idin haysta ka weydeen, haddana idinkaa maalin walba u codeeya, maalinkaa in walba codeeya. Ee wakaa haddaydan hadlahayn dhinaca waraabaa u codeeyay ama Kulmiya u codeey inta ninkaasi hadda maalin walba u codeeya.
Adeer, iga leexo.
12 sannadood buu ninkaasi idin haysta ka weydeen, haddana idinkaa maalin walba u codeeya, maalinkaa in walba codeeya. Ee wakaa haddaydan hadlahayn dhinaca waraabaa u codeeyay ama Kulmiya u codeey inta ninkaasi hadda maalin walba u codeeya.